بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الرابع، xadiidka afaraad، عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود الهذلي رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka afaraad oo min kitaab الأربعين للنووي، marwiyun maylaha guriyey عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، Ilahay ka raali noqdo, qaala meher Cabdullaahi: حدثنا minin sheekay rasuulullaahi yanin warrami sala allahu alayh wali wasalam, wa huwa asaadiqu usoo run sheegow, almasduuqu waana liin rumaayow. Ina axadakum axadkiin yujmacu wal kulmiye khalquhu uumistis fii batni ummihi ays ololadii 40 yowman 40 maalmood nudfatan yahaade. Ee yakuunu haadee 40 yowman nudfatan ahaade, suma yakuunu haade calaqatan hinjirahaade mithla daalika 40kaasoo kale, suma yakuunu haade mudqatan saafin ahaade mithla daalika 40kaasoo kale, suma yursal wal dire ilayhi suji almalaku malag yeelan dire, fayanfuqu afuufay fiihi aruuxa ruux iyo ka afuufe, wayu'maru wal fare malag yadhe, ay wayu'maru lmalaku malag wal fare biarbaci kalimaatin la fare bikatbi risqi risqihi qorushi wa ajali ajalis qorushe wa camali camalshi wa shaqiyin dhurdoridis ama wa shaqiyin ku dhurdor inuu siiy ow saciidin ku dhurleh ayaan le nasiib inuu siiy. Fawallaahi ilahay ka dhaarday aladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq laka caabudo janna kansaa. Fawallaahi ilaahay ka dhaaraday aladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq laka caabudo janna hayru usan hayna, ina axadakum ay rasuulka sal alla alay wasalam axadkiin basharka lagu hadlaayo, ina axadakum dadka yaa lagu hadlaayo, la yacmalu camal fale bicamali ahli jannati camal fale xataa maa yakuunu inti inku haadan baynahu wa baynaha janaadaba ilaa diraacun dhunko maayo, fayasbiqu may hormaray calayhi korshii alkitaabu, fayasbiqu lkitaabu ficilka mudaaric yasbiqu faacilkii kitaabka way, fayasbiqu lkitaabu waa hormare calayhi cala arajuli lanka ku hormare, fayacmal reed camal fale bicamali ahli naar yacmal fale fayadkhuluha gala, ciyaadan billaah ilahay kuma ingalni. Wa ina axadakum axadkin la yacmal camal fale bicamali ahli naar yacmal fale xataa maa yakuunu intiin ku haadana baynahu wa baynaha usiya dhatiyo ilaa diraacun dhunka maaye, fayasbiqu lkitaabu calayh kitaabkii ku hormare, fayacmal camal fale bicamali ahli janna fayadkhuluha gala. Rawa Albukhaari wa Muslim. Kitaabkan arbiciinka eh 42da xadiid eh Alxaafid Ibn Rajab Alxambalina li siyad xadiid ka daray ma ka balnay jawaamic ulkalim. Xadiidkaas isku mide waa jaamic ulkalim. Matalan kii koowaad ma ka marnay may asaasanaya lijamiic alacmaal albaatina. Kii lamaad ikan saddexaadna asaasudiin, usuul diin, diinta usuuliya dhan lagu ka hadlay. Gaar ahaan kan lamaad xadiidu Jibriil kan kasaw Mawaadiic fara badan oo caqiidada islaamka iyo ku hadlay, arkaan islaamka ku hadlay, arkaan iimaanka ku hadlay, ixsaanka ku hadlay, qiyaamihii ku hadlay. Oo qiyaamada nafsadii oo sharaxaad lamaadleedaad waa rukni oo aruknu alkhaamis min arkaani iimaanka calaamadood iyo lagu hadlay. Kan saddexaad may haysuuna arkaanu islaamka yalla ka edaaysuun. Kan geega may ku hadlay diinta wala handidii in dadka badbaadan, in la badbaado, badbaadi Ilaahay handidii. Fa imaa yatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqaa. Marka taas daraadiya kitaabka xadiidka may ku hadlay masiiratu insaan, insaanka masiirshii min albidaaya ila nihaaya ay ku hadlay. Wakada aljin, xugun kasta oo insiga la saara jinina kaasaan go'an. Taas daraadiye basharka asal ahaan lankasta may ku kooy Ilaahay oy Nabi Aadam ibay haawo arri ku umi, ibay haawona fiirtisa ku umi. Ku bacd nasliga wal bedeli, meelan bedelay nudfa yaa laga bedelay, biyo jirka bani aadamka ku kooyeen, migal iblaamba ku kooyeen, liska dari yaa Ilaahay noo uumay maalinkaas ilaa qiyaamo lagu deero. Rasuulku sala Allahu alay wasalam geeka asxaabiis may baro haya caalamuljaniin, cilmigan oo uumista Ilaahay ku hadla doono. Kow, camalka adduunya aayateenka fariiqun fi ljannati fariiqun fi saciir, xadiiskan taasa ku hadlay. Xadiiskan may kale ku hadlay asacaadatu washaqaawa ay ku hadlay. May kale ku hadlay xadiidku galanka Ilaahay, galanka lamaad. Ilaahay afar galan aga galanka may leeyahay galamul azal leeyahay, al azal waa kan loohal maxfuudka, kan loohal maxfuudka. Galanka lamaad may leeyahay galamul cumri leeyahay, kan galamul cumri leeyahay. Galanka saddexaad may leeyahay galamu sinni leeyahay, waa kan laylatul qadarka. Galankoona may leeyahay galamul yawmi, kan maalinlaha ah, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid kan leeyahay, ama kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Afartaas galan ko may tiraw kono wal tire. Kan yowmiga wal tire mayle ina alxasanaat yudhibna sayi'aat watbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wal tire. Kan azaligeena may tira, may murunku teegnaa kan aada ololadii markii 4 bil adka deerta galanka galamul cumriga matalan malagi may keen goray bikatib rizqi wa tukin gana wa ajma keen gorna wa ajali 40 ilaa masina balka sii adayna 35 saleebka guursatay hataleeb lamaada unug masaakiin ay bilaawtay fartii lama leebi jirta. Ixsaan ada suubida daraadee malaa'igtii Ilaahay amarkeel habiyo siyeetan ilaa malakin kuweel dhiyaase. Culummada qaar meelin dhiyaas qof qaraabada baa hirgido ixsaan baan suubida dhiyaase lii yamxu Llahu maa yashaa wa yuthbit. Khilaafa ka jariyan wala isqraacsan yahay labadanba khilaafa ka jari, kan oo sanawiga ah iyo kan cumriga ah, lamadaas galan in la tiro in kala duwa ka jira. Walcilmu cinda Allahi, Ilaahay. Marka xadiidka may ka fidhay miisaan weyn mawaasiinta islaamka ka fidhay. Rasuulka Ilaahay ma baaray xadiidka may yiri Cabdullahi ibn Mascuud. Cabdullahi may kamid yahay asaabiqiin awliin alislaam, unug yaroo reer baadiye Maka kooy irinta andaaji ahaay, Ilaahay islaamka kicisay. May ku dhaladay qabiile la Hudeel Carabe, Hudeel ibnu Mudrikata lere. Rasuulka iyo mees ugu dhiyaan Mudrikata ibn Ilyaas ibnu Kinaanata ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata. Ma lankasna way ku codsadaana inuusa xifdi nasabka nabaga ilaa Cadnaan, markaasay isfahmo kor. Marka Khusaymata ibnu Mudrika iyo isdhaladay Hudeel ibnu Mudrika. Khusayme nasidii Nabi Maxamed ku kooy, Hudeelna Cabdullahi ibn Mascuud ku kooy. Si nabaga markuu taas ugu dhiyaan Mudrikata ibn Ilyaas ibnu Mudar. Cabdullaahi 70 dhowr suuradood rasuulka ku xifdi oo lama tamil raay Ilaahay roos darji badan ka leew. Khilaafat Uthman yaa geeriyoodii, gibroogo dhaafi, migel ma dhaafi.
Cabdullaahi ibn Mascuud cabaadalada makajar afarta Cabdullaahi nimanka lankaasa muxadisiinta isu makajar is hordhaana dhimay qadiim fi khilaafati Cuthmaan fitnada mahdiir. Marka ma eray xadathana rasuulullahi waram sal slam wahuwa walxaal huwa rasuulka as-saadiqu ki run sheegay fii qowlihi almasduuqu liin rumayo fii maa uuxiya ilayhi wala islam waxyooda ma eray ina axadakum axadkan yujmacu wal kulmiye khalquhu uumisis fii batni ummihi laka kulmiye ays ololadii yalaka kulmiye. Ilaahay meelaka kulmiye. Marka hore afartun geemay haade markun 40 yowma nudfatan haade. Nudfada meelka jeede waa biyogun iska darsaman la iska dhagas la dhig. Markun ukunta bilaamidka koys ee xayawaankan manawiga eh xayawaan nool ya shahwada riga ka jirta xayawaankaas nool ukunta isgalan wala iska galabe lankun sinjiji isiifji ikan sinji isiifji iska berhame wala dhike marka wal alla walaage naslaga ee sinji isiif baad lahayd uu mise khalqan wa khuluqan hay meelo ka jara intana saaso afartankii saasaas isrogaas markuu uma yakuunu min adaase calaqatan hinjir dhiigan isbedelaas mithla dalika afartankaas oo kale uma yakuunu mahaase mudqatan hinj saafan afkii kan maray meel haray saafan hilib saafan saaf hilib meel mudqada waa inta lanka goosado koro calaaliyo koro biqadri ma heraan culimada maa yadmaquhu addaamiqu kan wala calaaliyo intuus calaaliyo koro ya mudqo leh. Xanjado aad calaaliday ha tufti gacanta ridi makuyin unig meelo dhonyi 4 bilo dhamaatay 40 bilood markii dhammaadaan sadiidan afartun ya uma yursal wal diray ilayhi saji almalaku markaas malag malag macruuf waay waa malag ilaahay xil saare arwaaxda dadka afuuf fayanfuqu lmalaku afuufay fiihi fi lmudqati mudqadii saafanta hilibkayd arruuxa ka afuufeen wayu'mar walfare almalaku biarbaci kalimaatin la fare bikatbi risqihi in langu risqihi isu qor wa ajalihi ajalis qor wa camalihi camal risqihi la ka heray walaal ilaahay sii doono dad hunguri la'aamoo nagatoy awlaad nagatoy caafimaad nagatoy cilmo nagatoy Allah wal wal adduunyalkiisa malis gare risqiga walwiin ma wala amo lema wa ajalihi bikatbi risqihi wa ajalihi ajalisna wal qore ama ta dhimado wa camalihi shaqadiis waa inadaas wal qore wa shaqiyin ku dhur doontii uu saciidin. Marka markii rasuulka sayr saxaabada kurba way mayrana rasuulka ilaahay wal kasta haddii gorinyin alaana takil mucuskadana rasuulka meeray maya icmaluu fa kullu muyassarun limaa khuliqa lam walaa lan uumiya lan fududahay shaqeeya. Markaas rasuulka miithaali bimeeray fawallahi bagdhaarda alladii macbuudka laa ilaaha ilaaha garkaado min ghayru suhayn ina axadakum axadkiin la yacmal camal fala bicamali ahli ljanna xataa maa yakuuna intayn ku hadana bayna wa bayna usi jinaadaba ilaa diraacun dhunka maayo fayasbiqu calayhi alkitaab kitaabkii ku hormare fayacmal camal fala bicamali ahli naar fayadkhulhaa gala. Sababto meet awalba niifayla ma lahayna dheer ilaahay lanama dulmiyaa lankan khaatim humada ka dhimadaw gee maridiba nii saali saadiqada hanuma qabna dheer kaana dawiya su xumaan qarsanayd eedaha sheefas Cubaydillaahi ibni Jaxsh langala jare dadkii marar hore islaamiya ku mid ahaay may qabay Ramla binta Abi Sufyaan ardul xabashi hijroodii kaniisadooyinkii nasaara la argay kirishtaamo nasaaro galay markiiba dhimid heta gibirtii aawshan mahagnaada korta hartagana madoo ku ridaayo markii la maadno dhimadayba ilaahay tuugday diintii ka adkaysatay ilaa calafshay ku nagadaay nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam mehershee Najaashi hadhiibi iyo orooseba Cubaydillaahi ibni Jaxsh ankaartigadii maraas ridaawayba horlay ku dhimadeetan kamathali shaydaan id qaala insaani kfur falamaa kafara qaala inii bari markasaas wa in axadakum axadin la yacmal camal fala bicamali ahli naari Ahlu naarka camal jo camal fale oo gaalnimo kuwiinta xataa maa yakuunu intii ku hadana baynahu wa bayna usi naarta ilaa diraacun fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkii aan hormare ya ku hormare sifaas leh, fayacmal camal fale bicamali ahli jannati, ahli janna camal jo camal fayadkhuluha gale. Xusnul khaatimi lere dad may jareen fisaad haka noolayn aakhir cumri lay Ilaahay suubaki i towbaki arsaaqo towbadii i geeridan islaas meel ka ducaysaday towbadan timotigda alla kawaal gefkin i geeridan alla makulmiyo leedahay. Meegalan si culman haayeen mis akhyaaran moorya nogen horlay ku dhimada sinaalku wala un Ilaahay na tus wala agla galaw meegalan mufsidiin haytay aakhir umraas ku tawba sheene araas langu sadgeeli tukada dhimid salaadun fi ghazwat Uhud lanka leero Usayrin Thaabit ibn Qays way leero geeki qabiilka islaamay Musa ibn Umair diidi islaamnimada dagaalka Uxud socdo kooy nabiyow islaamay mis jihaada wer aslim thumma qaatila leh islaam jihaad gal shuhadada 70-ka ka jaar horba ma tukun oose Khasraj markii inisfaaneen Khasraja faantimetre lan Ilaahay bin insa juudna waan ahlu janna un lay wata lan dhimaday markii la dilay shay malaa'ig dhigdi un lay noo hela lan geeriis carshiga la jiljili un lay noo hela lan miidshi Ilaahay ilaalay shinna ka ilaalay un lay noo hela. Khasraj kurbowti may tarayaan hiraaban Nabiyullaahi Muxamed Ilaahay oofsadaay isniin hayte tumi lamadii Rabiicul Awal lan Quraanka kullijiin dhammaysanaay un lay noo hela erta hitta lan Qureysha Quraanka xifdisanaay majar lan Quraanka dhammaysanaay Qureysha majar walal muhaajiruun afar lan oo Khasraja Quraanka xifd dhammaysanaay Mucaad ibn Jabal, Ubay ibn Kacb, lanka leerow ariikan dhaladii Zayd ibn Thaabit, Abu Thor, afartaas ahay. Lankun fiiri hata kooy hore Ilaahay jinno ku sii. وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينه إلا ذراع فيسبق الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها قال. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan guud ahaan warshii meel haka koobay unuga raximka ka jar haddii 4 bilood andeerna may bani aadam may ku xisaabo janaaze ma le walba ma le, laakiin haddii ruux balaka afuufo suuriis bahabad may lagu tiriya bashar waaye janaaze ley dhigod ley kafanga ley caqiigi ley magi ley wase madhabka Xambaliga iyo ahlu xadiidka bershe qaban dii ley hoob la hariid dii kaamila waalida xuquuq badan ka tacalluqto hitaa wal hariidi kore jirta ogtahay bilaamayd haddii dhaqsale unuga haddii urugto in yahay urugaadan fadaan koy hasku ridgal ama unug si kale abu sidoo sinaagun socotay unugii koy isku ridba gal binawta ma erena 4 bilood ka hor isku binawta hooba daruuro sharci bilaha may kumid ah daruurada caafimaad iyo iskiir dhakhtara ma eray unugun iyo laanlay dhimade marka unuga haridooshi mase hela laakiin 4-tii bilood hor wala isku ridi kor hoob daruuro sharci ba jirta hoobku wiinyi doo badan ka jar doo badan ka jar. الحديث الخامس حديث الشناد عن أم المؤمنين من كوري أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قال مثل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث لن يدرس في أمرنا أمر كان هذا كما ما ليس منه سخمنا فهو رد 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 وأصل جماعتي وردد على وزن فعل ما ردد رد وبعد مرات تسميك يعني اسم مفعوله رد.
Markun ay marduud facal bimacnaa mafcuul dheer, facal bimacnaa mafcuul, raddun ay marduudun, laa yuqbal, ma aqbalo. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslimin: man camila, lanka camal falo, camalan camal laysa calayhi amruna, amarkaan ahayn, fahuwa raddun. Xadiidkun kan isuuna ma erana waa nisfu diin, diinta nusyew. May ku hadlay jamiic alacmaal aldaahira sikii kowadba inama alacmaal biniyaat ma herni acmaal baatina maaha kan acmaalu daahira wal cibaade. Marka umulmuminiina yalla ere muminiinta dhan ahaaday bilaanta nabaga wa azwaajuhu ummahaatuhum silan eriyo ummi Cabdillaahi yalla ka eray Cabdullahi ibn Zubayr ah yaran atiya walba ma dhalan awlaad hor ma dhalan la ere. Marka laakiin maadaama unugun yaha korsati kurniyada usul yelas kurniyada ummi Cabdillaahi tashriifan laha walahu yaan walka sharafi isuna walka sharafi. Cabdullahi ibn Zubayr waa saxaabi wey, ibna saxaabiyin ibna saxaabiyin ibna saxaabiyin, afar fac lan saxaabe Cabdullaahi gan la jir lan kal ma helo bise saxaabi. Aadis Asmaa bint Abi Bakr waa saxaabiyad, awoojay Abubakr Sidiiq saxaabi wey, Abubakar awshay Abu Quxaafa Cuthmaan ibna Caamir ibna Camr ibna Sacad ibna Tiim ibna Mura waa saxaabi. Afar fa afar lan is dhalay asxaabe kan layl ku hela lan kale ma qabo amaan ma lan hel kor. Professor Maad Xaaji Mukhtaar may baray bilaan awliye reewley gabeer rumaydaya nga runtisan ka hadlaya aw imbiyo abaysataday aw yaashow gaduud ilaa tuman bilaam wada tiriyay tuman gibrod oo gabrajo la ziyaarada sheegay tuman bilaam Soomaalida kale ma qabto er aw imbiyo aw yaashow gaduud abaysataday yalla ereehe away raama gaduud buur ay gaduud hata maka talagalnay mado kale siin sheegay tumango. Marka hata mayga sheegnay Abubakar Sidiiq wal feele sheegay wal kale ay sheegnay aanas wal qiimo leh ma isku baha runka arlin. Abubakar Sidiiq Ilaahay maadaama awal man aslama usahay Ilaahay nicmadaas Caaisha radiyallahu ta'ala anha axaadiistii rasuulka ku yiri 2234 ka hale 2230 hogo. Marka gabadheed cilmahan baratay waaye Ilaahayna cumro dheerosi oo baraka badan. Rasuulka sala Allahu alay wasallam ay leeyahay dadka injeer leh Caaisha injeer maya migilka ka warsanay leh abuuha awshanka jeele waa wanaag iyo kasbati waa. Xadiidkan may ku hadlay bidcada ku hadlay albidcatu fi diin. Rasuulka sala Allahu alay wasallam ay man axdatha lanka dersi fi amrina amarkan hada kan maa laysa minhu walusan ku mid ahayn fahuwa raddun marduudun walaa yuqbalu. Dadka bidcada ka dhagamo xoolka nabiga ma ku waraabeen wal naga xoolka lagu radiyey. Bidcadan ma et maa uxditha fi diini bacda alkamaal wala diinta laga darsi weji cibaadana leh markii diinta kaamil diinta islaamka lama inshal baas cibaadaad iyo mucaamalaad wala cibaado eh idin alan shardiya wala mucaamalaadana nahilin shardiya. Markaas wala cibaado eh Ilaahay laka caabudo idin haddii maalan biyugu untaga jaraan waraab iyo sunno iyo bidco haddii laka dood masalan shay diin haddii laka dood jaran ima jaran laka dood ay jawaab ay daliil ku faday lanka jaran eree ku faday shay mucaamalaad ee biyugu waraab iyo oo lagu hadloon lanka may waraabo ere yaa lagu faday. Masalan hata guud iyo gorgorfiin xalaala hawlka dood xalaalay lanka xaaramu ere daliil ku faday. Markaas shay hoob cibaadayna cibaadadan jarta lanka ere lagu faday qaacidadan wal fahmay kaale wal cibaade idin ala shardiya am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi idin ala faday.
Wali mucaamalaadena mucaamalaad kulija binaawta ilaa maa naha sharc. Marka saas xadiidkan lamaad riwaayada Muslim may ku hadlaase lama shay lanki bidcada sheegnay laakiin lansheeni ka camal fali nagadaas suuradii may kale kumid aha, may kale hoos galay shayga oo islaamnimada ka sugan sharcanba binaaw, laakiin mukhaalafo ka suubiya lamid ayaa man camila camalan laysa calayhi amruna. Culimada ma ereen maalan ka siyaami yowm alciid in la soo martaba binaaweed, laakiin gee ciida in la soomo bacda salaad subax bilaa hadaf ujeedlaan in la tukado yosaydan hoos galaya. Man camila lanka camal falo camalan camal laysa calayhi amruna fahuwa rad. Marka xadiidkan may kumid yahay nisfu lislaam ay ku hadleen. Marka may eedan faylahan badana in eedan faham waxyaabaa bidcada la rabo in la fahmo. Dawaa'ifta muslimiinta geeka roogda kibakan kale mubtadi'ate raaymaa ay sunnada naba ka sugan, ay sunnada naba ka sugna lanki walaay nabi Muhammad ee saxaabis ka sugnaan ka sugan hebel ma erko maa ana calayhi wa asxaabii. Shay kasta cibaado laka sheego nabagnan ogayn asxaabti rasuulka ogayn dhatun la sheen bidco. Markama alimaam Maalik ma erayn wamaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu yowma diinan er walaa geeka nabaga asxaabti roogan diin nagad waayeen geeka diin ma nagadayan er. Marka in qaabkaas lambaar. Qaala rasuulu llahi sal slam man axdatha langedirisi fii amrina ay fii diinina diintan haadaatan maa laysa minhu walan kumidahan fahuwa raddun usulaka nage. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati Muslim eraase man camila lanka camal falo camalan camal laysa caleyhi amruna amarkaan ahayn fahuwa raddun waaye. Alxadiis saadis, xadiiska lixaad, marwiyun meel guri can Abi Cabdillaahi Annucmaan ibn Bashiir radi Allahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sal ly slam ku dhegay yaquul harow ina alxalaala bayinun xalaalatu id waaye wa ina alxaraamana bayinun teedu wa baynahumaa lama dhatiyo umuurun ahaatay mushtabihaatun isnag laa yaclamuhuna mukuwarqaba kathiirun badan min annaas dadka badan sho mukuwarqaban. Faman ittaqaa lanki ku dhoorsada ashubuhaati shubahaat lanki ku dhoorsada faqad istabra'a may nabadgeli raadiyey lidiinihi diintis iyo wa cirdi diintis iyo cirdigii sharaftis iyo mayn raadiyey nabad baraa'a. Waman waqaca fi shubahaat lanki shubhi ka dhiyon waqaca fi lxaraami xaaraana ka dhihi ka raaci gowsaarki ama yersinki oo kale waaye yarcaa daadiyaaye xowla alximaa soohanti gaararaje dhiniyaaje yuushiku may dhowa an yartaca fiihi inuska daadiyo fi lxima hodhay xowla alximaa rogda xowla ma jirto fi lxima. Alaa waina likulli melikin boqorkaas meelay ximaa soohuma leeyin ama shirad dhulus hirdee leeyin wa ina ximallaahi ilaahay shirdis maxaarimahu walisxarimi waaye. Alaa waina fi ljasadi mega jara mudqatan saafanto idaa salaxad haddii suubata salaxa aljasadu kullu jirka dhan suubade waidaa fasada haddii fasaadan fasada aljasadu kullu jirka dhan fasaade. Alaa wahiya hubantaas alqalbu winaadu. Rawa Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan ma yidhi saxaabigaas dheerow Annucmaan ibnu Bashiir. Nucmaan ma hadeeri 60 iyo hoogaho markii hijrada hayt iyo hadeeri isuna saxaabiyo aawshayna iyo aadisna asxaabtana waa ku mid yihiin reer Madiinu ansaaro taqriiban 200 iyo googo xadiis yaa wiri dhalinyarada yar yarayd xilliga rasuulka iyo ida yaraaytay ku mid yihiin. Xadiidkan may kumid yahay axaadiis uu sawiriyey axaadiistiis Bukhaari nool ku hele, Muslim nool ku hele, waliba isku waafaqin nool ku hele kanba kumid ah xadiis muttafaqa Bukhaari Muslim leeyin uswiri. Marka radi Allahu canhuma ilaahay karaamada usii awshiib qaala mera samictu rasuul Allahi dhegeysaasuna yaquulu harow ina alxalaala xalaala bayinu idde wa ina alxaraama bayinu. Marka maylan jal qaadin saddex shay maa shay cad Xalaalo cad, xaaran oo cad iyo war lama dhatiyo ho shubahaad la galandaan jareed hange galandaan jareed hata galanga misluu madaluu maha maduna galamo wal saase antan anaga antan anaga shubahaad la xaaran laakiin xalaalna laakiin sigareed iyo tubaako oo kale waa jiray sheekh oo kaana Ilaahay ku dhaaf. Sigareed iyo tubaako iyo gaad iyo walba darooge iyo khamro ba ma khamrada dhalaka jarleen kasaas. Rasuulka may baaray maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wali walbadan oo lagu isticmaal darooge wal yar iina xaaraan leh. May kale eray kullu muskirin walkas maanduuriye khamrun wa kullu khamrin xaraam. Yohe xisaab maka jaran. May kale faday shay kasta bani aadamka aamow shareecada may qabto in dayibaad ha dayibaadka meel jeeda wal gaajina ko reebo waan ka kul saasoo la faday ka dhiigoy sidaas lama gaashan tubaake lankaata dhunji ka dhiigoy sidee abadan orleenga laa yusminu walaa yughni min juucin. May shibahayn dacaamu ahli naar shibahayn. Marka soo diinta qawaacidu wala ka baaro. Marka ma eray wa baynahumaa lama dhatiyo ma eray ina alxalaala xalaalo bayinun idu wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa lama dhatiyo umuurun waad mushtabihaatun inisnanag laa yaclamuhuna wayn kathiirun min badan min annaas dad badan jam og. Faman ittaqa lan gulorsa shubahaati faqad istabra'a ma in beri nagday baraa'ada meelka jeeda inaad binaanka ku haata ya inaa buraa'u minkum qur'aanka ma istabra'a markuun siinkun itaadun ficilka sudaasiga ka jaraan markaas may ka tusaayan adalab asiinu wataau yadullaani cala dalab istasqaa maraas istakfara istaqaama codsi wa istabra'a may raadiyey doonay nabadgeliy i bara'aansho mayn doonay lidiinihi diintis wa cirdihi sharaftis. Waman waqaca lankadhi fi shubhaat waqaca fi lxaraami kadhi. Rasuulka sala allahu alay wasalam min xusni tacliimihi may kumid haytay darbu lamhaal tusaale suubiyaa ka raaci yaraa xowla alximaa undhan beeray hayne aman ragaale la diir misgeeda ha isgowti ubire yarsha markii loodilka daajo sixada jarta mar fokadaas wala habaad adigu reeba korte markun ubirkun yar yar siyaw shubhaadu saydheedoo ka taalle walaase kiyaalan daagi koraay haleedayda bal daagina may diir lama dhatoo ka jarta. Markun rasuulka hadda beeray mahayna uda wamaca daalika beeray walka miithaaliha rasuulka irinjarahay hoob ha ku tabiina ganacsatihay ururka nabaga jar irinjarta la jar nabaga ganacsatada la jar beere iyo loojariyo gaaljariyo nabaga mise jaraan iyo majmuucda nabaga iin laakiin shaqadana shaqahaan ma lagu daa ana haddii irinka waa fadaajay laakiin naftay hata ganacsiga aan ka jarnay saastay weelayd hatana mahan jeerda korowaan irinka nabaga marna aayisa handaaji Halimatu Sacdiya maaha nabayaalka dhan hadaaji marna beesi ha ka daaji nabaga beesi ha ka daaji naba muusana ha ka daaji simbig sumaha lamadaas ana nabayada ka shiba 15 shilin shilin Soomaali irin ha ka daaji 15 shilin markuun laakiin nabaga may ogi cilma alawaliina walaakhiriin ogi Ilaahay bar. Marka ka raaci yarsinki oo kale yarcaa daajay xowla alximaa yaryarki oroodis soohunti oroode asalji ximaga may leeray daag xireen dhullihii yiray may galaw leer yaleeray yuushiku may dhawaa yartaca fiihi iska daaji alaa wayna likulli malikin boqorkaas may le ximaaya leey soohunga leey shirada leey shirad shirada macna jee may afmaraydeeda wal shiri macna jee wal hiiriye laga jeed wal daboolay indha shareer ma dhigna agda luqada meel meel yara ku noolada dhowr gobiya ka jarta laakiin Gobay akhyaalad ma sheego kaasat hadili sida geela doo hata ko arlaan rokotiri ka jarti kelimadaas shird way wal hirmu daak xireen baa leeyahay. Boqorkaas may leeyahay daak xireen leeyahay. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay daak xireen maxaarim walaa yuxarrimu soontis waman yatacadda xuduudallahi maraso. Alaa wa ina fi ljasadi, alaa kalimatu tanbiih dhere, alaa sifaylan dheeg hooyaay hooy oo kale. Wa ina fi ljasadi ka sugnaatay, jasadka ka sugnaatay, mudqatan saafanto. Wa ina mudqatan iyo kaa'inatun fi ljasadi haat. Idaa salaxat haddii suubat salaxa aljasadu kulliya fasaade. Idaa salaxat haddii suubat salaxa aljasadu kulli jirka dhan suubade. Wa idaa fasada haddii fasaadana fasada aljasadu kulliya fasaade. Alaa wahiya alqalb, qalbiga waa roob qaams meelka jeeda qadiidan tan weynaada galbiga iyo lanka suubiisa xumaantiisat. Weynaadu meel shaqeeyeen ama qalbigu meel shaqeeyeen todoba xubnaad yala shaqeeyeen: odayga iyo hindho idhiga iyo abranka, galmya idluga, ololada iyo firjiga. Todobadaas samay ka hirinyin galbiga ka hirin. Galbiga boo halaaw todobadun fariinba maleh. Wali fadow fiiriye, wali fadow aame, wali fadow dowahe. Firjiji xuduud male dameeri onate hob dadlaha kultab hita dameeri meelka deehin arlada dameeri la kufsadaha ey xuduudba male. Ey dhiskan hata intay koy laga dhamaadahay niman migil ee reer London ee iyo taladeen bilaan usu dhaafin ulay istaatikeynangar isberberene nijaasooyna ummad kale nijaasay kirkir meel inta loobaa karafad adinka isa riibi. Marka fiiri, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sadaqa rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Qalbiga boo suubada, jirkana suubada. Hoob qalbiga ba fasaade, jirkana fasaade. Alaa wahiya alqalb. Rawa Albukhaari wa Muslim. Alxadiisu saabic, xadiidka todobaad, can Abi Ruqiyata yalaha guri Tamiim ibn Aws Addaari radi Allahu canhu ana nabiya sala Allah alay slam qaala maari: addiinu diinka annasiixa waaye. Diinta waa gargaar, waa daacadnimo, lilaahinimo. Nasiixada meelka jeeda saafinimo. Carabta meeraase nasaxtu shaciira bilminkhal, shaciirta mayka bebiyey ama mayka shegshegay ama mayka heediyey heeri misgeeda may shuqula hawla shuqul may heeriye may heediye hawla heediye may shalbiye weegidi iyo dhaaymanagadaas hata wal hanshariiba ista heerin kili lahagaaday maa may la suubiye wala shegshegay maa may la shalbiye boonshi burug dhinigoon bahaa may heere henshar nadiife maa hatan may shiida siin wallahi unu balay mininka dambeyne hoob la hanshari wal babiisa leere shaqada hirankan gobdow babiisa leere hatan wal shiidibe is hatan hiranka la hagaade wal sagiijeema meelin shalbiye budo oo halinge burug maaha sax wa dhugli leere dhugli leere wallahi hilmaamay halingi ma shal baas dhugli shal baas dhugli leere wala ka dambe dhugludan saafi maha. Nasiixada iyo dalka jeeda tilka hiya nasiixa ina saafahad walkiinka jar. Annasiixa ee ku horjeeda lidshameed hata alleyl hoober mee ku horjeeda annahaaru maha. Annasiixatu ee ku horjeeda lidsha alghish, ghish dhagara leer alghish lanka munsicin hayn ghashaash way dhagroway khaa'in low. Marka saas marka addiinu annasiixa oo diintu waa daacadnimo, saafinimo, gargaar saas eraas wana limanayngad qaala lilaahi ilaahay angad walikitaabi angad ilaahay kitaabshi walirasuuli angad walaimatu lmuslimiina muslimiinta madaxdii angad wacaamatihim guud ahaantii ummatana Muhammad muslim kulligii diintana nasiixa angad talgeed. Xadiidkan kan kulligii may ku hadlay in ilaahay awaamirtis Si caama langaada nawaahiisna ku yar usuul diinka kumid yihi. Can Abi Ruqiyata mila guriyey Tamiim bn Aws Addaari radiallahu canhu, dhankan kirsan asxaabada nasaarada ku koy carabu, laakiin ay ku koy nasaaraha dajaal baa aragay, dadka dajaal aragay kumid yihiin gisiis dheerta meel kales mado kales in sheegay. Addaari radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sal slam qaala mari: addiinu annasiixa, diinta lakin sheego oo dhan saafinimo. Alxaju Carafa oo kale uda addiinu diinka lakin sheegay kulligii annasiixatu saafinimo ay wal kala kay jarnay lama lama gabtay qulnaa liman ay nasiixin lilaahi ilaahay walikitaabi kitaabi walirasuulihi walaimati lmuslimiina wacaamatihim. Shantaas shangalaha koob. Maalan lilaahi markii la ka heray in Ilaahay la caabudo, waxdaani laka caabudo laka jeed, laakiin diintun haysa Ilaahay si lilaahi Ilaahay odoon nagada saafi nagada dhaalim ahay gaalo kullige dhaalimiin walkaafiruuna hum alzaalimuun. Ama kitaabka Ilahay in la rumeey laka camal falo, rasuulka oo kale in la rumeey la raaco, aimada muslimiinta in lan gargaaro la adeeco, caamatu muslimiin lankas muslim baan baahan diintiis inuu iska sugnaado. Ay xadiidka may ka waadaana qishiga xaaraan arasu idaa nasaxuu lilaahi warasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuur raxiim. Arasu marka taxriimu lqish, qishiga khiyaanada xaaraan. Ay ummata haddii khiyaanalow et lan khiyaanalow ele anfaca geelad may dheeday leeyahay ama roob sunqubadaa lama langa wan hagaati gaal odoole eh wan may boohar eh yah kumaale markii bohol raarlaha maraayo bohole biyoji socdeen ko galaasku gedisidii waraabi galaasku biyo kale ka dari kono ma eray Ilaahay ku obsade waan saafiye jiyo kii biyoha ka dari markii bal ku gaddi kii kale bilaan reer beledku tab khiyaano la baray dhammeena ma eranaha may haan wantumo ritibka ma tahran may ka darti laakiin wal khaayinkii waana walaajina gadame waana uracday ya kii kalena may buaha maana gaajiisni waana ku gad waay kaas barra may suubiye hamajul hamaj wala ko horribo hamajul hamaj een adin hamajul hamaj le hormagadaas silay walan kaaran wakiil hariira adin mudhuursanaas rasuulka ma sal slam man ghashana falaysa minna. الحديث الثامن حديث السيدات عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما يري: أمرت ولا فرن أقاتل الناس أن لدقالم حتى يشهدون تغران أن لا إله إلا الله الكعب الجنة الله إله ما وأن محمدا لا إله رسول الله إلى رسول شيء ويقيموا يكوين الصلاة صلاة ويؤتوا الزكاة زكاة كبيايا. فإذا فعلوا ذلك تاسوب ولم عصموا مني ودورسن دماءهم ديجو وأموالهم مالجو إلا بحق الإسلام إسلام ماذا حجمعه وحسابهم حسابته على الله تعالى إلى جرته. رواه البخاري ومسلم. Cabdullahi bin Cumar horey baan ku sheegaynay muktiriinta kumidii 200 2200 xadiid, 2680 xadiid oo kale rasuulka kuri. Abaa Hureyra usukahig lanka lambaado ay Anasa kahig Caaisha, Ibn Cabaas, Jaabir saan socdaa. Umirtu walifari rasuulka sal slam ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala: umirtu walifari an uqaatila naasa in la dagaalamo xataa yashhaduu intagu qiraan an laa ilaaha ila Allah intagu qiraan mayka dugun ow yucdu ljizya ama jizya ku dhiibeen qof jizya dhiiban lahaa haysa wa anna Muxamadan nabilahi Muxamedna rasuulullahi shardu wayuqiimu salaata salaada ku ogaan wayuutu zakaata zakada ku biyaayaan. Marka xadiidkan guud ahaan may ku hadlay wujuubu muqaatalati innaas, imaamka muslimiin in la dagaalamo, dadka la dagaalamo xataa yadkhuluu fii diin illaahi ilaa Ilahay diinta ogolaayeen ama jizyo ku dhiibaan. Kana Qur-aanka ma eray qaato ma erayeen walaa yadiinu diin alxaq Min alladhiina uutul kitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin musaawa. Saddex shay shal doorgelay: islaamnimo qaada, jizye dhiiba, ma dagaal ogolaada. Geenta Rabbi jeleeta lanka Ilaahay siiyo. Wayuqiimu salaata, salaada ku oogeen sharduusun. Wayuutu zakaat, zakada ku dhiibaan. Zakada marka ku fadeen lang maal qabo. Lanka muslim hayna muslimiinta la nolol meel ku fadeen jizya ku fadeen. Jizyada yana may buaha silan shal tabardurnya lanku shal qaaday. Haddaad ka homa maalqabeenada dhexdhexaadka masaakiinta gaalada. Faidaa facaluu daalika dheh markan haddii taas weelan salaadin tawxiidkana qiraan, salaada ogan, zakada dhiibaan, casamuu minii may dhoorsana dimaa'ahum dhiijo wa amwaalahum iyo dhoorsana may la dagaalama muslimiin baa adiba ko walaalada buha fa ikhwaanukum fi diin buha may la dagaalama ilaa bixaqi lislaam. Islaamnimadii xaje maayo, islaamnimada xaje maayo buu ahaa. Haddii wal dile wal dile, zaana muxsin haddii wal rajmiye, haddii dib in ridaawo wal dile iyo wali kale ha orori qaado dariiqnimada wahaakada. Ilaa bixaqi lislaam yadu wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Dhinaga maalkan ogdaa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ma maalkiina dhoorsanyi ilaa bixaqi lislaam zikil kaliisun zikada lagu qaaday horay balan sheegay iyo wali kale xuquuq islaam gira dayf walbadan kale. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala xisaabta Ilaahay jirta acmaala oo qarsan lanki islaamnimadu lilaahi lanki muslimiinta lama nooc almuslimuuna qismaan muslimiinta ba lama qiibade mu'minuuna wa munaafiquun. Haano muslimiinta ku mid eh mu'miniin leh mu'min kasta muslim muslim kasta mu'min ma ah meelay min almuslimiina munaafiquun. Markaas qaalat alacraabu aamanna walam tu'minu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iimaan fii quluubikum. Maraas rasuulka ma ilun ku hadalnay soom ku hadalnay xajna ma ku hadalnay arkaan islaamiga yo maylan weele maylan weele leeyahay xajka horta lanka ku waajibo bayar soonkana lanka soom lan kale Ilaahay li saas lan weele. Marka may kala erana islaam xadiis marka nabiga raay xaj ma jar may kala jirtay xajka miligaas waajib maha in dada eran laakiin xajka ma kumid ee wala aha dadka shakhsiyada kala xisaabtama ma kumid xaj iyo soom balan may kala xisaabtama daahir ahaan ma laha soonko kale walma ama korto lanki wala ama wala zajiriye sagaal kala xisaabtama laakiin ummad in la dagaalamo umma biakmala la dagaalama shuruudaha korortan taas umirtu wala fari an uqaatila naas in la dagaalama xataa yashhadu intuu qiraan an laa ilaaha ilaaha illa Allah ilaahay wa anna Muhammadan rasuulullah kan ka faylo laakiin kadibna toona jizye dhiibe sidoo gaalnimisa laga geera ama lanka islaam may kale ku faday lanka islaam ويقيموا الصلاة صلاة يوغان ويؤتوا الزكاة زكاة ديبان لكن الزكاة دي ولا دقالما. ولذلك أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعمل رأي وهجامين كوري دقالما حقوق الدنيرت. عمر الخطاب دلبان كلا دودن كاد كيس مير نغرته هو ريمان دقالما. مطمئن ابن ويرة ما بيري أضعنا رسول الله ما كان بيننا فيا عباد الله ما لأبي بكر أيورثها بكرا بعد وفاته فتلك عباد الله قاسمة ظهري. Una rasuulkii warjiha weelni Abu Bakar ma inoo fadaki sinagu sina dogo nabaga nabi hebaneer hatan sinagu oday Quraysh markaas ana horsugnaaday hatan ayuriduha Bakran asiye uniji ka jeediya hoob dhimad fatilka cibaadallaahi qaasimatu dhahri dhabar jabu islaamnimadiisba idin saar haytay Abubakar la dagaalay waana saxnay Bacdi inta xadiidku waa meesheen markii murunkaas jeer Cabdullahi ibn Cumar xadiidkun sheen xadiidkun buu koy duwa jira asxaab rasuulillahi mi bahayna dad wal ismu jaamaliyo mahayn masale wal iskula doode anneed walaalkeed mise an makaan, laakiin wal iskaasina diinay ku doodnoy wal dooda wal isqanciye hooblanka xujada hele kan kale hoggaansamale mayna sheegi doon baha kii jabta intii leerafadi baadilkay ka adkaysade yada isaanoma. Marka faidaa facaluu daalika casamuu yursamini aniga dimaam dhiijo yursan wamaala maal ilaa bixaq lisaan sanu hajam wa xisaab xisaabtay cala Allahi tacaala ilaahay jir aakhiru axkaamu alaakhira yala naga. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wallahu subxanahu wa taala aclam wa sallallahu wa sallam ala Muhammad ajmaciin.